Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh soo gelisay gudaha Soomaaliya. Tobanaan gaadiid dagaal oo kumanaan askari oo Itoobiyaan ah ay wataan ayaa ka soo galay dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankan cusub ayaa Soomaaliya soo galay xilli maalmo ka hor uu dhulka Soomaali Galbeed ka dhacay kulan xasaasi ah oo saraakiil Itoobiyaan ah ay la yeesheen xubno ka socday maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe, waxaana suurtagal ah inay la saftaan oo dowladda ka difaacaan Axmed Madoobe. Ma jiro axdi ay dhowreyso Itoobiya maadaama dowladda Soomaaliya ay ka saartay howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona ATMIS, waxaana Itoobiya laga doonayaa inay maalmo gudahooda ciidamada ugala baxdo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay go'aankii ay ka qaadatay Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya si rasmi ah looga saaray howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilowmanaya horaanta sanadka soo socda ee 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in sababo la xiriira xiisadda u dhaxeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy Axmed la galay Muuse Biixi looga saaray howlgalka cusub ciidamada Itoobiya, waxaana guuldareystay galaangal kasta oo Itoobiya ay sameysay si howlgalkaasi ay uga mid noqdaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.